Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Maalin wacan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maanta wararkii ugu dambeeyay. Kamaldaari waanu soo qaadan doonaa ciyaaraha maanta la ciyaarayo. Liverpool oo kulankeedii labaad ciyaari doonto ayaanu soo qaadan doonaa. Kaliibsigu ciyaartooyga, warar badan oo waaweyn oo ku saabsan kaliibsigu ciyaartooy waanu soo qaadan doonaa, oo ay ku jiraan Neymar iyo Suarez oo isku koox noqonaya ugu dambeyntii, Manchester United oo yaaban xilli Van Gaal uu sheegay yaa arrin fajac leh. Waa sababta aan u yidhaahdo Manchester waxay noqotay reer aan rabnaa. Chelsea xaalkeedu sahiyaa waa iska qusul gariiro. Allah muxuu isbuucu yahay! Iyo akhbaaraad kale oo waaweyn oo ku saabsan kala iibsigu ciyaartooygu ayaanu soo qaadan doona, ay ku jiraan Manchester City oo lambare isku dhufsanaysa, annagoo nala ganaaxayn, lacag inteebaa nagu filan, imise baanu Messi ku qaadan karnaa? City waxay bilowday in ay haddaba kasii gorgordoonto arrimaha ninka gaaban ee Messi, iyo akhbaaraad kale aanu soo qaadan doonaayo. Asxaabay ummadda nagu tuuro subscribe noo saara channelka si aad heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamaldaariga.
Soo gudbidda barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkey and Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkey and Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan.
Maalin wanaagsan baan idile asxaabay, meel kasta oo dunida ka joogtaan oo balbaryahan waa iska kala iibsiyeynaynayo. Waxa weeyaan ugu yaraan 2 isbuuc ilaa 3 isbuuc baa kala iibsida caalamka ka dhiman, oo ciyaarihii baa dib loogu soo laaban doona ugu yaraan 3 isbuuc kadib. Bisha xigtaaba ciyaaraha Yurub oo dhan baa dib usoo laabanaya. Marka baryahan xooga baanu saari doonaa kala iibsigu ciyaartoygo. Wax badan oo kala iibsi ku saabsan baanu soo aruuriyey. Still weli warar kaloo waaweyn baa inagu soo maqan oo aad ku maqli doontaan wararka xinixiga ee isla maanta. Hayaba waa yahay, Liverpool aan ku horumarno ciyaaraha saaxiibtinimada maanta la ciyaarayo. Liverpool baa ciyaaraysa 5ta galabnimo. Liverpool maalin dhaweyd ciyaartii ay ugu dambeysay ciyaartay waxay ku badisay saddex gool bay ku badiyeeno. Naby Keita iyo Firmino iyo Rhian Brewster ayaa goolashu dhaliyo. Tsimikas ayaa kulkiisa ugu horreeyay xataa maalin dhaweyd ciyaaray, inkastoo wiilku maalin dhaweyd la kuleeyay. Waxaa la yidhi, "Waryaahe, kubaduhu anagu markaan Liverpool nahay gadaal uma celino, anagu manihi canugii sameedo kale manihi," baa la yidhi. "Waryaahe, ee kubadda markuu la dhan la ordo, la ordo, la ordo, la ordo, iska soo laabta mani," baa la yidhi. Milner baa ku qeliyo ciyaartooyga kaayo. Tsimikas maalin dhaweyd kulkii ugu horreeyay buu ciyaarayo. Robertson waa ninka lagu ilaalinayo, haddii Robertson wax soo gaaro ama uu dhaawacmo waa ninka bedelkiisa la geli doono. Marka maalin dhaweyd kubadda uu baasi karay Milner, James Milner u baasi karay oo weerar u socotay, ayuu wiilkii weerar kubadda usii baasi lahaa, Milner u baasi lahaa buu gadaal u celiyey. Isla markii waa lagu qeliyay. Waxaa la yidhi, "Waryaahe," taageerayaasha kubadda cagta waxay yidhahdeen, "Kusoo dhawow," baa la yidhi, kooxda waraawowga qabta iyo spiritka qabto, kuwa saas bay u ciyaaraan, spiritka bay u ciyaaraan, kubadna gadaal uma celiyaanoo hore bay u socdaan baa la yidhi. Tsimikas canug Greek maalin laweyd khaladkiisa waa loo sheegay. Isla markiiba Milner baa qayle kusoo dhaweeyey, "Waryaha, anagu gadaal kubadda uma celino, horey baanu aadnaa, anagu goolkaa baan aanu jecel nahay, goolka waynu jecel nahay, goolo baanu qabnaa." Marka Liverpool ciyaarteedii labaad bay maanta ciyaari doontaa, waxaanay Liverpool ciyaari doontaa ciyaarteeda saacaddu markay tahay galabta 5ta galabnimo bay ciyaarteedu soo geli doontaayo. Liverpool waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Salzburg. Marka 5ta galabnimo oo Liverpool ay ciyaari doontaa, waan arki doonaa kolley wixii kusoo kordho. Bal waa kayo Chelsea iyadoo toddobaad fiican ay ku jirto, waa ka ciyaartoygooda labada ah Timo Werner iyo ninka la yiraahdo Ziyech, waa kay tababaranaya. Anaan cunuga caataha baan ka yaabay culus u jajjanaya mataqaana, lugihiisa balaayaa saaran Ziyech. Yaa Allah, ar Chelsea maxay sanadka dambe cimaamad leedahay? Xaq weeyaan waa xalaal. Waa Chelsea ka waraa daawashadii sanadka soo dayaaqay. Yaa waa Chelsea cimaamad bay leedahay Chelsea sanadka dambe haddaad u gambar dhigan weyso. Sanadkii la soo dhaafay Chelsea ba marsi dadku qaar ma daawanayno waxa weeyaan, laakiin xagaaga dambe gambarkaagu dhalada ha ka qaadin, maxaa yeelay fanni weeyaan Chelsea xagaaga dambe waa ku raaxaysasho bay leedahay. Yaa Ziyech waa kaayo iyo Timo Werner tababarkii ugu dambeeyay ku jiro, isdiyaarinaya ciyaaraha saaxiibtinimada Chelsea isu diyaarinayaan, horyaalka bay isu diyaarinayaan. Xilli Chelsea uu usoo yeeray war farxad loo isbuucan, waxaa si rasmi u cad, waa warka keliya ay wargeysyadu isku raaceen, waa xataa in yar ma qorayaan dhammaan, min kabiir iyo mid weynba iyo mid yarbaba. Yaa waxa weeyaan Adduunku meel laga qorin ma laha. Chelsea toddobaadkan saddexda saxiib ay gacanta ku dhigayaan. Ninka la yihahdo Timo Werner, ninka la yihahdo Havertz toddobaadkan buu 5 sano heshiiska qalinka ugu duugi doonaa kooxda Chelsea. Thiago Silva toddobaadkan buu isna ku duugi doonaa. Chilwell isna toddobaadkan weeyaan. Saddexda ciyaartoyba toddobaadkan bay imaanayaan. Marka labada ciyaartoyna ay tababarka sidaa ay ugu qayb qaadanayaan yaa ayaa haddana kuwa kale ay soo socdaan. Marka Chelsea wala toddobaad khatar bay ku jirtaa. Haddii sidaa wax u socdaan la filayo ay u dhacaan, Chelsea xagga dambe waxay ku ciyaari doontaa kooxda aan caadiga ahayn. Xitaa weli Oblak baa luuq ku kaysama la leeyahay oo Oblak xitaa waa laga yaabaa. Laakiin sida saddexda nin loo hubo, Oblak arrinkiisu looma hubo, balse waa ay rajeynayaan Chelsea oo saddexda nin toddobaadkan u imaanayaan: Chilwell, Thiago Silva iyo Kayo. Balse xataa waa la rajeynayaa Jan Oblak baa laleeyahayo. Xagga dambe waxaa macquula Chelsea inay ku ciyaarto Oblak, Rice, Thiago, Kurt Zouma, Ben Chilwell, Mateo Kovacic, ya Kai Havertz, N'Golo Kante, Ziyech, Timo Werner iyo Christian Pulisic baa laleeyahayo. Still Havertz baa liiska isna ku jira oo ah nin kaloo weyn oo yaa oo aad arkaysaano inuu shaxda qayb kaga yahay. Marka waa kaa xaaladdu Chelsea aad bay isugu roon tahayo. Labadii nina, Werner iyo Ziyechna, yaa inayna waalaan bay rabaan maaragta tababarka ku muuqanayaane. AC Milan waxaa la sheegayaa inay wadahadal kula jirto kooxda Real Madrid, waxaanay doonaysaa inay qaadato ciyaartooyga Brahim Diaz, laacibkii hore ee Manchester City, kaasoo boos aan ka haysan kooxda Real Madrid. Waxay doonayaan inay ku qaataan marka hore ama kadibna ay si toos u gataan bay doonayaan, yaaba ninkaa bay doonayaano. Marka toddobaadkan ay aad u faraxsan yihiin oo ay Chelsea aad u quslayso oo ayaa waxaa la leeyahay oo ay Chelsea filayso inay Ziyech iyo Werner iyo Havertz iyo ya Thiago Silva iyo Chilwell xilli ciyaareedkan isku helayso. Manchester United taageerayaashoodu way qos way ooyayaan, waxay leeyihiin: "Yaa qay annagana, yaa qay macnaa anaga wax bari la keenay miyaa? Yaa qay idinka reer aan rabnaa tihiin oo micnaa shaqo ma rabtiin. Annaka idinka waxaa tihiin annuka reer aan rabnaa dhihi jirteene, aan rabnaa le tiimaho. Yaa idinku waxa weeyaan Sanjaal bari dhan la daba ordaa oo wax laga qaban karin. Sanjaan rabnaa lagu leeyahay, Sanjaan rabnaa la leeyahay." Marka waxaa la leeyahay taageerayaasha Man United xaalkooda waa iska sidan, waa iska ooya. Waxay leeyihin: "Annagana waa ka yaaqay aan rabnaa leen ku haynaa camal." Waxa weeye wax ma soo wadna miya? Markay maqlaan Chelsea soo wadatay ayaa keensatay Ziyech oo keensatay Werner, soo socdaan Havertz, Thiago Silva iyo Chilwell, xaalku Manchester waa iska sida kaabaa la leeyahay. Sababta aan u yidhaahdo Man United reer aan rabnaa waa sida kan. Haddaba Louis van Gaal ayaa toddobaadkan bixiyey waraysi yaab leh, waaba shalay, xalay bay ahaydoo markuu Van Gaal waraysiga kanu bixiyey. Louis van Gaal wuxuu yidhi, mataqaanaa, intaan Man United joogo waxaan isku day inaan la soo wareego ciyaartooyga Neymar, Robert Lewandowski, Sergio Ramos, Sadio Mane, Thomas Muller, N'Golo Kante, Riyad Mahrez, Gonzalo Higuain, Mats Hummels iyo James Milner. Waa sababta aan Man United ugu bixiyey reer aan rabnaa, reer aan rabnaa. Waa sababta aan ugu bixiyey. Waa kaa suuqa maanta dhan lagu dhex jiraa. Hebelo waan rabaa, walbooda, haddana kaasaan rabaa, haddana walbooda kanaan rabaa, haddana kanaan rabaa. Suuqii waxa uu soo xirmaya iyagoon waxba qaadan. Shuqul Arsenal, shuqul Arsene Wenger oo kale weeyaan. Way ta Wenger dhihi jiray bishii Arsenal waxay dalba jirtay adiga adi jabaan dad ay dalba jirtay oo 100 qof ay dalba jirtay. Markuu suuqa habeenka ugu dambeyn Wenger wuxuu dhihi jiray, mataqaanaa, "Anigu caawa suuqaygu wax uguma baahni ciyaartoy, waxaan haystaa igu filan. Kolley hal nin waan ka furaya albaabka hadduu kubka kub isoo siiyo, hal nin hadduu ya albaabka hadduu jagjag isoo siiyo waan ka furayaa. Waa Messi hadduu looka iisoo garacan ka furay. Ma Messi intuu Barca kaaga soo tago albaabka intuu kuusoo garac ku dhaha Arsenal iga furo albaabka inaan ciyaaraan rabaaye?" Waa wax iska kaftana. Marka waa sababta Man United u tahay koox aan rabnaa inay noqoto. Waa kaayo firi ninka la yiraahdo Louis van Gaal wuxuu yiri markaad Manchester tababar u tahay buu leeyahay, waxaad filaysaa ama Man United aad tahay, waxaad filaysaa inaad ciyaartoy weyn la wareegi karto, ciyaartoy waaweyn inaad la wareegi karto baad filaysaa. Waxa uu yidhi intaan Man United joogay ciyaartooyga dhan baan dalbaday, hal ciyaartooy laga keenna ma jirin buu leeyahay. Waa sababtay Man United tahay marka reer aan rabnaa. Xilli toddobaadka madaxu xanuunayo markay maqleen Chelsea ayaa ciyaartooyga imaanaya. Midda kale Arsenal taageerayaashooda war fiican baa u hayaayo. Ninkii Gabriel Magalhaes wata xalan kuu sheegay London buu joogaayo, maanta tijaabada caafimaad buu maraya. Maanta wararka ugu soo fiic, wararka aan ka baqay inay newska dhow ay imaadaan, waxaan u malaynayaa inuu noqon doono ninkan yidhahdo Gabriel Magalhaes heshiiskiisa lagu dhawaaqi doono saacadaha soo socda. Waa wararka aad dad maqasho rumaysanayso waxa uu yahay kanu haddii la tijaabadu maray Arsenal barasmi ku dhawaaq dad maqasho waa run. Gabriel Magalhaes oo London buu joogaa. Haddaad maqasho ninka la yiraahdo Havertz baa London ka soo degay, ama Thiago Silva London ka soo degay, ama Chilwell baa Chelsea ku biiray, ama saddexdaas baa Chelsea midkood ku biiray, dad maqashana habeensan waa run. Afartaas saxiix waa afarta saxiix ee ugu dhaqsiyaha badan suuqa ka dhici doona waqtiyada soo aadan. Marka waxay warku leeyihiin ninka la yiraahdo Gabriel Magalhaes tijaabadu Arsenal u maraya, London buu hadda ku sugaya. Ciyaartoygu waxa ugu wareegaya Arsenal 25 milyan. Marka ciyaartoygu tijaabadii u maraya, goor dhow warkaas isbeddel baa ku imaan doona.
Midda kale, waa kaayo Pirlo shaqa shalay shaqa galayo, waa ka isaga iyo Cristiano Ronaldo maaragtaan ya hey waa hey ya Ronaldo waa ka odaga cusub soo dhaweey Ronaldo. Pirlo u cimaamad nin weyn buu yaano mister weeyaan, isagu nin jikatoora buu ahaa ya ninka ka bulisionista khatar badan buu ahaayo, isagu inuu Serie A qaadi kara layskuma hayo, inkastoo Serie A sanadkan laysla xisaabtami rabay, wallahi hal dhibcood bay ku qaadeen, balse Champions League baa laga rabaa Juventus ay ka inkaaran tahayo. Yaa Andrea Pirlo waa ka iyo Cristiano Ronaldo shalay tababarkii ugu horeeyay u xaadireen. Midda kale, waa kaayo 5 bilood uu Uruguay ku xirnaa ayaa laga sii daayay shalay xabsi guri ku yaalay Paraguay. Ninkii Ronaldinho ahaa gurigiisii buu dib ugu laabtay Brazil yaa kadib markii baasaboor qalad uu isku jacbursaday, yaa baasaboor qalada markuu ku dhex lagu dhex arkay lagu qabtay isagoo Paraguay jooga ama uu kusoo safray ayaa ninkii xabsi uu maray Ronaldinho. Waayo cimaamad ma jirto adduunku, sharciga wax ka weyn ma jirto adduunku, nidaamku wax ka weyn ma jirto. Dinho oo maqaarka canaantay oo kabiirkii kamaldaariga ahaa ee banooniga asoo inta fiirinaya inta ka baasi jiray ama inta ka dhalin jiray geeska kale ka dhalin jiray, asoo inta fiirinaya halka ka dhalin jiray ayaa la xiray oo 5 bil xabsi guri ku qaatay iyo xabsi kale gudaha Paraguay. Ugu dambeyntii gurigiisu ku laabtay oo odagu arrinkiisii waa la xaliyey, wala cidda minata xataa waa la waayey. Munchen waa kaa geesiyaashoodii gurigii bay ku laabteen oo Munchen bay ku laabteen oo ciyaartoygii geesiyaasha, halka kuwii PSG iyagu ooye lagu soo dhaweeyey magaalada Paris. Yaa waa kaayo ciyaartooyga Munchen waa kaa u dabaaldegaya ku guuleysiga ciyaaraha kubadda cagta ee Champions League sanadka kanoo waa kaa wadankiiba ka degan ku laabteeno xilli ay ku beegnan tahay toddobaadkan oo kale ku beegan tahay sanadii 1963dii markii ugu horeysay oo la bilaabay in la ciyaaro horyaalkan maanta magaca leh ee Bundesliga. Haddaba horyaalka Bundesliga aas-aaskiisii waxaa maanta laga jooga waa lagu leeyahay yaa in la bilaabo aas-aaskiisii amaba in markii ugu horeysay horyaalka Bundesliga la yigleelo oo la ciyaaro waxaa maanta laga joogaa sanadii 1963dii baa laga 63dii bay ahayd. Toddobaadkan oo kale baa la aasaasayo, waxaana kooxda ugu badan koobkan ay tahay Munchen oo 29 koob qaadayo. Hadda ya weeyaan hadda sanadkan yaa markoodii soddonaad koob ka celin kara? Ma nimanka Yurub nagu waalaya ee kooxihii weynaa ceebeynaya ee rekoorka 100% ku qaaday Champions League, kuwii ugu horeyna noqday sida kaa ee 11-ka ciyaar Champions League sanadkan ciyaareen gebi ahaanba wada badiyey ee 100% rikoor ku qaaday Champions League, yaa ka diidi kara sanadkan ay ku guuleysan karaan koobkoodii soddonaad ee ciyaaraha Bundesliga? Midda kale, xataa miyaad ogeyn in sanadii ugu horeysay ee la bilaabay horyaalka Bundesliga yaa xataa kumaanu jirin kooxda ciyaaraysa Bayern Munich oo xilliyeedkaas ugu horey kumaanu jirin yaa oo kuwii ciyaaraya kamaanu mid ahayn? Marka waxaa laga joogaa toddobaadkan markii waxaa la joogaa markii la bilaabay in la ciyaaro ciyaaraha Bundesliga oo Munchen baana ah kooxda ugu qaadida badan koobka. Midda kale, warar weyn ayaa sheegaya Luis Suarez iyo ninka la yiraahdo Neymar in isku koox noqon doonaan mar kale. Yaa malahana Messi amuu soo baxo isaguna PSG yimaada, saaxiibadii halkaa ay ku kulmi rabaan. Shalay Suarez waa la fasaxay. Kuman wuxuu yidhi: "Qorsheyga ka mid tihid, fasax baad iga tahay, yaa fasax baad iga tahay," baa la yidhi yo oo ninkii waa la ceeriyey. Haddaba Luis Suarez waxay wararku sheegayaan kuma laabanayo kooxda Ajax markuu ka tago kooxda Barcelona, sida wargeysa Sport uu qorayo. Waxaana wararku leeyihin PSG baa doonaysa ciyaartooyga kan waryahanka. Wallahi ninkan nin khatar badan weeyaan, aanu middaa waan aaminsanahay. Ninkan hadduu PSG tago, wallahi wax kale weeyaan. Ninkan waa laga shalaayi doonaa runtii. Go-aanka ninkan ku baxayo go-aan aad u wanaagsan ma aha. Kolley ninkan nin weyn weeyaan, waa la arki doonaa kolley. Iyo Barcelona baa la yirahdaa waa waxaan Bayern Munich madaxa ka waashay sideed gool markay arkeen waxay sameynayaan wax kale ma kala garanayaan. Waaryaha cidda halala taliyaaqay. Kolley ninka Suarez keed xataa ku qanacsan yahay, maxaa loo dirayaaba? Kolley ninkii ahaa Neymar bay dib u wada kulmi doonaan baa leeyahay oo PSG maadaama ay doondoonayso ciyaarto isaga PSG ay isaga iyo Neymar baa PSG saaxiib mar kale ku noqonaya. Wala runtii ninkaa waa shidaya meesha kahayo. Sidoo kalena kooxo Premier League iyo kooxo Serie A ayaa ninka kanu raadinaya baa leeyahay. Marka ninkii waa kaa baxaya. Midda kale, saaxiibkiisa Messi waxaa la sheegayaa Man City inay bilowday in ay yacni mataqaanaa ka fikirto la wareegidda cayaartooga kan ee gaaban ee Messi, iyagoon ku dhacayn dabinka sharciga dhaqaale wanaagga Yurub, yacni iyagoon ku xadgudbayn lacagaha badan suuqa lagu bixinayo ay doonayaan qorshe isku diyaarinay ninka ku qaadan lahaayeen. Marka waxaa leeyahay Man City waxay isu diyaarinaysaa qaadashada cayaartooga ninka gaaban ee Messi. Barcelona ayaa u badan inay ninka kanu sanadkan lumin doonto, ninku ma faraxsana. Waxaa marka Man City la sheegayaa in ay mataqaanaa hadda eegayso xaaladda ninka reer Argentine, iyagoo raba inay ninka kanu qaataan xilli aynan doonin inay jibiyaan sharciga hadhow iyagu lagu garaaxi doono. Haddaba wararka ayaa waxay sheegayaan Barcelona ninka waxay ku doonaysaa lacag dhan 700 oo milyan hadduu kooxda ka baxayo. Macnuhu xitaa waxay taas ka dhigan tahay ma ogola in ciyaartoygu ka baxo, balse waxay wararku leeyihiin Manchester City ayaa si weyn ugu fikiraysa baryahan bilowday inay ka shaqaysiiso maskaxda oo ay waxay doonayaan inay Messi la wareegaan, lacagiina ay bixiyaan oo sharcigii dhaqaalaha Yurubna ayaan hadhow lagu ganaaxin oo hadhow la dhihi Man City dhaqaalihii ku ciyaartay waa la ganaaxaya leeyahay. Marka Man City waxay durba bilowday inay isu diyaariyaan inay dalab u diraan ninka gaaban ee Messi. Waxaanay Man City doonaysaa inay ninkan u qaadato sida ugu macquulsan u qaadato bay doonaysaayo, iyagoo aan sharciga jibinayn. Argentinku maskaxdiisu waa kala jabtay markii 8 gool uu arkay. Guardiola ayaana doonaya inuu wiilkiisii hore ee Messi uu dib ula kulmo. Marka Man City waxay bilowday baa leeyahay baryahan inay xisaabta isku dardarsato, xisaabta isku dhufato, iyagoo doonaya inaynan dhaqaalihii xeerkii ku jibinin ayay doonayaan Messi la wareegaan. Marka marba haddii Man City ay bilowdo odayga arrintiisii, kolley nimankaasu wax badan baa ka suurtagala. Kolley waan arki doonaa. Man City waxaa bilowday baa leeyahay inay isku dubrido howlgalka ay kula wareegi lahaayeen Messi. Missionkii bay bilaabeen baa lagu leeyahay, howlgalkii bay bilaabeen ciddii. Midda kale, Arsenal waxaa la sheegaya ciyaartooyda Hector Bellerin inay qaadan karayaan kooxda kubadda cagta Paris Germany, sababtoo PSG waxaa ku dhacay habeenkii Champions League finalkiisa dambeed la'aan baa ku dhacay, dambeed midig la'aan baa ku dhacayo. Yaa ciyaartooyga Thomas Meunier kooxda waa ka tagay, waxaana booskaas lagu cariirinayay wiil yaroo iska ka heraar ah. Haddaba waxay doonayaan nin khatar badan bay doonayaan, waana ninka la yidhaahdo bay doonayaan baa la leeyahay Hector Bellerin. RMC Sport waxay soo warinaysaa in kooxda Ligue 1 ka dhisan ay doonayso Hector Bellerin oo raadar weyn uu yahay. Hadda kan waa Arsenal kabtan ku-xigeenkeeda weeyaane. Wuxuu Barcelona kaga soo tagay akaademiyadeeda sanadii 2001, wuxuuna nin weyn ka noqday kooxda kubadda cagta ee Arsenal buu nin weyn ka noqdayo. Marka waxay warar ku leeyihiin PSG waxay doonaysaa ninka kaa ee lagu magacaabo Hector Bellerin. Haddaan u aadno Barcelona qudheedana, Philippe Coutinho waxa uu si shock dib ugu laaban doonaa kooxda koowaad ee Barcelona xagaga soo aadano, safka koowaad xataa uu ka mid noqonayaa baa leeyahay. Ronald Koeman telefoon ka soo wacay baa leeyahay. Ronald Koeman baa telefoon ka soo wacay oo uu sheegay in uu doonayo xagaga dambe ninkan oo uu qorshiisa ku jiro. Marka Philippe Coutinho ayaa dib ugu laabanaya kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Wallahi ninka la yiraahdo Felix waxa weeyaan asxaan buu u sameeyay ninka la yiraahdo Philippe Coutinho, sababtoo ah Philippe Coutinho oo waxba tarin baa Barcelona laga soo diray. Haddana xoogaa niyad iyo moral baa ka muuqda oo ninku wuxuu macnuhu xataa finalka la soo gelin waad arkayseen, oo Barcelona ciyaarteeda la soo gelin laba ka dhalin waad arkayseen. Ninka niyad buu ninka kanu siiyey. Hadda Koeman baa wuxuu yiri: "Waryaahe, cimaamad baad leedahay, safkayga baad qayb ka tahayo, kuwan waan kala burinayayo, waad igu jirtaa," wiil qorshahayga. Haddaba hadduu shalay ku yiri qorshahayga ka mid Suarez, Coutinho wuxuu ku yiri: "Qorshahayga baad ka mid tahay, ii soo laabo." Lewandowski waa ciyaartooyga xilli ciyaareedka ugu fiicnaa, weliba kooxda sanadku. Messi wala Ronaldo kuma jiraan baa la leeyahay, halka Barcelona ay tahay kooxda ugu xun sanadka. Waxaa lagu leeyahay Bayern Munich waa kooxda sanadka, Lewandowski waa xidiga sanadka, Barcelona waa flopka sanadka laba xilligan dhammaadayo, oo waxaa la leeyahay waa kooxda ugu flop sanad xilli ciyaareedka kasoo qayb gashay Champions League. 8 gool marka laga dhalan lahaa maxaa waa xilligii Buumagaabta maan joognaa 1900 iyo wax maan joognaa 30kii Buumagaabta miya xilligan casri waa waryaha. Xilligan adduunku waxaan joognaa 2020 baan joognaa. Waryahana waalina wax mataraan baa tiine, maradii ka dhacday oo ladin cimaamadi karine. Waryaha annagaa broni garanayna oo mataqaana bumadeen dhaqan karno, galab kasta broni aadayna, alla waxaan isku toosi karna. Waryaha FC Alxaafid xataa ma yeelaysa waxa kaa 8 gool. Waryaha, waryahana waalina, waryaha adag waaba kacay, maxay tahay yaaqay sideed naga daa yaaqay kuwa kaa. Marka waa flopka sanadka Barcelona baa la leeyahay. Marka midda kale, waxyaaba ugu waaweyn ciyaaraha waxaa ka mid ah, waryaha idinkaan idinka garaacay u dulqaata, anigu beryahan ma hilmaami karo waxa kaa. Midda kale, waxaa ugu waaweyn ciyaaraha waxaa ka mid ah Wolves waxaa leeyahay Newcastle iyo waxay ku garaacayaan Tottenham. Ciyaartooga caswaalideynka Arsenal ninka lagu magacaabo Maitland Niles yaa wuxuu ku biri doonaa baa leeyahay kooxda Wolves baa leeyahay. Midda kale, ciyaaraha weyn waxaa ka mid ah Arsenal labada ciyaartooy ee Cedric Soares iyo Pablo Mari heshiis rasmi bay la gaarayaanoo heshiiskii amahada ahaa si toos bay ula wareegayaan baa leeyahay kuwa ka. Oo waxaa la sheegay Arsenal in si rasmi ay labadu ciyaartooy heshiis ula seexatay baa leeyahay, oo labaduba ciyaartooy rasmi bay ula wareegeen baa leeyahay. Xilli sidoo kale Arsenal sanadka dambe difaacidu laga yaabo inay ka ciyaaraan Saliba iyo Gabriel. Saliba hore ugu gadnaa iyo Gabriel Magalhaes. Allah, Arsenal sanadkan difaacyo badnaa, labada ninna waa la sii celinaya baa leeyahay. Arteta wuxuu doonayaa inuu difaaciisa kusii kordhiyo ayuu doonayaaba. Labadan ciyaartoy waa la celiyay. Midda kale, waxaa leeyahay Man City waxay doonaysaa baa leeyahay oo no one target ay ka dhigatay ninka la yihahdo Lautaro Martinez. Khaldoon Mubarak ma doonayo in mar dambe City khalad ay gasho, ciyaartoy waayela ay la soo wareegaan. Ciyaartoy u dhexeeya 20 sano jiro ilaa 5 sano jiro ayay doonayaan baa leeyahay City. Oo mar dambe doonay City inay ciyaartoy waayela ay kasta, waxay abuurayaan jiil dahabi bay abuurayaan. Haddaba Lautaro wuu kamid yahay baa leeyahay ciyaartoyga City xilli ciyaareedkan ay doonayso, waana target one baa leeyahay. Waxaana xilli ciyaareedkan ay qaateen 25 jir Nathan Ake iyo weliba Ferran Torres oo 20 jir bay qaateen, oo haddana Lautaro Martinez baa u xiga baa lagu leeyahay target weyn u ah kooxda kubadda cagta ee Man City. Waa kaay aad arkaysaano yaa halkii buu iska soo dhigay Leon Goretzka, canug yaray caata buu ahaa intaanu coronavirus ku imaan, intuu coronavirus guryaha loogu jiray la mooreysnaa oo stay at home lagu jiray buu nin xooga noqday. Waa kaa fanaanada furtay oo yaa dharka dhigtay oo Champions kor u haya Waaryahe, nin xoog weyn baa qaadi kara koobka Champions League oo xoog umu soo yeeshay maaragta, canug yaro jab yar buu ahaan jiray berigii hore. Kolley cayaarihii waa naga intaa. Waxaa noo balana barnaamijkeena goordhow wargeysadii iyo kaliibsiga ciyaartooga waa buwaalo, maxaa yeelay saxiyo weyn baa dhici doona goordhow. Asxaabay, nabadgelyo.